Sideed qof oo ay ka mid ahaayeen shan carruura ayaa cudurka daacuunka ugu geeriyooday gobolka Jonglei ee waddanka Koonfurta Suudaan berigiisa ku yaala, iyadoo dadkani la sheegay inay daawala-aan ay u dhinteen kadib markii dowladda Maraykanku ay jartay gargaarkii ay bixin jirtay hay-adda USAID. Waxaa la sheegay in xaaladda cudurkaasi uu dadka ugu biiray kulaylka oo ah mid saa'ida. Hay-adda fadhigeedu yahay waddanka Ingiriiska ee la yidhaahdo Save the Children ayaa waxay sheegtay in dhimashadu ay kordhaysay bishii ugu dambaysay, iyadoo adeeglaanta caafimaad ee taaganna ay hay-addu ku xidhiidhisay go'aankii Madaxweyne Donald Trump uu ku jiray gargaarkii la siin jiray waddanka Koonfurta Suudaan kadib markii la joojiyey shaqadii hay-adda USAID. 27 xarumood oo caafimaad oo ay taageerto hay-adda Save the Children oo ku yaalay gobolka Jonglei ayaa 20 ka midii ay xidhmeen. Waxaa kaloo shaqo waayey ilaa 600 oo qof oo ku kala sugnaa guud ahaan Koonfurta Suudaan. Dhibaatada hadda taagan ee dadka haysataa waxa weeye inaan la helaynin gaadiidkii geyn lahaa goobaha caafimaad, taasina waxay sababtay in dadku saacado badan ay goobahaasi u lugeeyaan, iyadoo heerkulka cimiladuna uu yahay 40 digrii oo Celsius. Christopher Nyamendi oo ah madaxa hay-adda Save the Children ee waddanka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu sheegay in gargaarka la jaray uu yahay niyadjab, kaasoo horseeda in carruurtu ay u dhintaan caafimaad darro. Waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku waxay sheegtay inaanay ka warhaynin dad u dhintay xaalado caafimaad oo sabab u ahaa mashaariicdii gargaarka ee laga joojiyey Koonfurta Suudaan oo kala mid ahayd adduunka oo dhan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.